Kadibna way soo bandhigtay, way caynayeen. Markaasoo kale waxaan dhaha alxamdulilah, because ninkan baasaan kugu sameeyey, kan baasaan. Ragga badan ee la guursanayno horta inkaar bay qabaan. Haddaa rag badan isku guursataan, balaaya kaasoo raacaysa, soo moogid walaal, allergy baan leeyahay, balaayaa kaasoo raacaysa haddaa niman badan guurguursatid. So ani maanta intaan ku badbaaday, maaragtay, ee maanta wallaahi aan isdhahaayo, yacni intaas baa ku joogtaa, waa qofnimadaan ahay, because rag badan ma raraaci jirin Ilaahay amarkiisa. Horta ragga waaban ka carari jirayba, waan ka cabsoon jiray. Hadda calafkaygii dee calafna wala wuxuu Ilaahay qoray wey, laakiin ragga waan ka carari jiray. Ragga la shukaansaday iyo ragga magaalada loola bixiyo, wallaahi waan ka carari jiray. Haddaan dhamad aaminaysin, intaas Jarmalka jooga, 7 sano baan joogaa. 7daas sano ee Jarmalka joogo, adiga labadii sano u horeysay waa cusbaa, waxna waan baran jiray. Horta labadaas sano guriga iyo waxaan u dhexayn jiran iskuulka, guriga iyo iskuulka, guriga. Xataa sawiraanta layska sawirayo waa nici jiray. Maalintan saa uga baxayna shaqa bilaabay. Shaqadii aan bilaabay ba anoo sidii u wado, u wado, u wado, 5 sano anoo wado baa hadda guursaday maahano. Markaas nin la raaciyo, rag sawiraan laysla kalkali iyo rag, maad aragtay, dheed la aadi iyo rag oo gaadhiga inta la raaco laysla video layskala duubo, waxaasoo dhan, maad aragtay, wallahi dadku waxay odhan jireen naagta may dhihi jireen waa naag Etoobiyaan, maxaa naagta kale Soomaalida ma soo dhex, Soomaalida ma dhex kala jirin, ma raaci jirin, saaxiib lama noqonayn, meel lama aadi jirin. Waqti fursad haddaan helo gymta aadi jiray, gymtaydaan aadi jiray, gymtaan iska soo waqti iskaga soo qaadan jiray, gurigeygaan iska iman jiray, ilbaabka ma aadi jirin. Bes markaan banaanka u baxay, markaan shaqo aaday, gym aaday ama adeeg doonanayo, qof yacni saaxiib dhan maaragt horta halkaa iska dhig. Nin la shukaansadana halkaaba iska dhig. Wallaahi bilah hal nin ma shukaansan. Gobolkan in jooga, Augsburg, waxaan joogaa muddo, waxaan joogaa adiga 2000 iyo waxaan imaaday 18-ka bishii 12aad baa imaaday, ilaa maantaan joogaa. Anoo yacni dhowr bilood meeshaan ku cusbaa joogay, balshaashadayda taabta, meeshaan ku cusbaa joogay oo maxaa la dhahay, sharcigii farihii intaan dhigay, sharciga laysoo siiyey baa laysoo kaxiyay, halkan baa lay keenay. 2018-ka bishii 12aad baan imaaday. Soomaalida degan saas bay u buuxdaa Augsburg meesha la dhaho, hantaad u qonahta maqal. Soomaalida saas bay tahay. Waxaan ku haysanaa saddex dukaan, dukaanada oo dharka laga adeegtiyo waxaas, laba maqaayadoo Soomaaliya leenahay. Dee saas bay Soomaalidu ka yihiin. Waa Soomaali, meel kastoo ka wareegto Soomaali baa taagan. Yacni waa family badan oo Soomaaliya degan, hablo badan, inamo badan, Soomaali badan baa degan. Adiga calaa kulli xaal, haddana wallaahi bilaahi Soomaalida intaa laga degan yaa muddo waxaan deganaha umaleeya meeshan adiga 6 sano iyo barba iska dheh intaan deganaya, 2018-ka bishii 12aad, adi 19-ka hantii lagaga soo bilaabo wixii kasoo dambeeyey, ma 6 sano iyo barbaa meelahaas mise waa 6 sano, ma garanayo, baan deganahay. Noloshayda intaa joogay ninna meel uma raacin oo gacanta intaan qabsaday. Horta nin Soomaali maba shukaansanba, wiil Soomaali maba shukaansan, nin Augsburgan joogana maba shukaansan, nin ajaaniba Augsburg joogana maba shukaansan. Odayayga waxaan iska baranay, waxaan iska haa 6 sano wey, waxaan iska baranay Instagramka iska baranay. Wilaan 2024-kii bilowgeygii baan isbaranay. 2024-ka bilowgeedi baan isbaranay, Instagram iska baranay. Anagoo Instagramka iskala sheekayno, halka iskala hadlayno, adi meelaha 4 bilood bay noqotay. Adi intii hore waa iska ignore gareyn jiray, wax is dhigi jiray ninkan shukaansi dhanba uma soo jeedinte, waan waxaasoo dhan waan iska tir jiray. Kadib waxaa adiga 4 bilood baa u yar luuqluuqeeyey. Habeenkiina waan shaqayn jiray. Soo qofka markuu habeenkii shaqaynayo, maalintiina waan seexanay. Habeenkii o dhan shaqaa joogtaa, subaxii gurigii marka imata waan seexan jiray, fiidka markay taana shaqada aadi jiray. Kadib saan luuq luuq ugu marayay baa adiga 4 bilood markay iska soo wareegtay, adiga waxaan u maleeyey, adiga waxaan isbaranay bishii labaad miyaa, bishii saddexaad miyaa baan isbaranay odagayga. 2024-ka baan isbaranay. Kadib ilaa horta kow Soomaali baa moodaya may, hooyadii baa Jarmal, abihi waa Ruush, asna calafkaaga ahaa mash haa qoraal bay ahayd wallahi xamdiye. Kadib horta waxaa moodaya nin Soomaaliya. Waxaan isku baranay adeegka ii toon, bal ana adeegkeen kuu toon. Hadda odaygu maqan yahay, wuxuu noo toonay adeeg ii tono. Bal shaashada ii taabta. Anu odagayga waxaan moodaya Soomaali. Waxaan isku baranay, anigu TikTok ma isticmaali jirin, TikTok dhan ma isticmaali jirin. Kadib waxaan isticmaali jirin, yar fiirfiirsan jiray Instagramka. Wuxuu leeyahay reels la fiirsado, In aragta nin kale moogaya relaxyada waa sida wuxuu leeyahay TikTok oo kale, waa la taawadaa isagana. Relaxiga anoo subax shaqada intaan kasoo baxay, waan xasuustaa wilaadan intaan shaqada kasoo baxay oo meelaha 8-dii barhkii ahayd oon soo qabaystay oon isleeyahay iska seexo, oon fiidkana shaqa lahaa, habeenkiina shaqa lahaa, waan deganahay. Okay, kowalka caasimada. Okay, kadib waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo hooyadeed prank ku sameynayso oo ku dhahayso nin ajaaniba baan guursaday, oo hooyaduna ay qaylinaysa leedahay, "Maxaa u guursatay?" So commentigii baan kalay. Anu inta badan waxaan video markaan 1 second ama 2 second haddaan fiirsado, commentigaan kala, commentigaan iska akhristaa. Commentigii baan kalay. So waxaan arkay xariif kanoo commentigu meesha kusoo qoray. Saaxiibkaygano wuxuu kusoo qoray commenti meesha, wuxuu dhahay, "Hablaha Soomaaliga way qurux badan yihiin, maxaa ugu diidaysan inay rag ajaaniba guursadaan?" So English ahaan buu kusoo qoray. So I was like, markaasaan u kale luuq ani waxaa mooday markaa Faarax iska dee xaraabaysanayo, waxaan isdhahay waa Faaraxo iska xaraabaysanayo, dee iska dhigayo qof ajaaniba moogta. Markaasaan ku annaga Soomaalida haddaanay ma guursana ragga ajaanibka. So saasaan luuqa u kale replykii baan u kale mugtaan dhahay. Teeda kale waxaan ilow inaahay wax ka waday nolosheyda commenti ma qoran. Haddaan dhamaad aaminaysin, commenti malaha fara ku tiris wey, afar iyo shan. Commentigana maxaan qoraa? Qofaan aada iskugu fiicannahay oo video soo dhigtay baan u qoraa, iyo qof oo adimaad aragtay adin bas. Weligay commenti ma qoro. Yacni maalintaas waxaan isdhahaa wax buu Ilaahay meesha ka rabay inaa markaad wax walba kulli shay bilsaba maad aragtay. Asoo ku guursan, haa, asagoo guursan uu ni jeclaa, Soomaalidu jeclaa moogtaa. Kadib aniga commentigii bal maxaa u qoray? Kaalay ii sheeg. Maalinta iigu horeysay Instagram commenti aan ka qoray bay ahayd, iiguna dambeysay. Kadib waxaan u qoray replygi baan u kale ku walaal baan ku uri banis bas ku helay, ma fahmin isa hadalkan qaar dhabeeya, laakiin dadka ma fahansan. Haa, ma fahansan hadallada qaar, xataa Ilaah uu ka dhabeeya. Kadib waxaan dhahay, anaga Soomaali haddaan nahay ma guursana baan ku uri rag ajaaniba. So anigana kaftan ma og waxaan u qorayba, Ilaah baa horta wax ka rodi. Waan qoray qoraalkii, waan iskaga baxay, waaba iska seexdayba. Habeenkii baan soo kacay. Haa, ilmihiisaa dhabarka iigu jiray miyaa? Ma garanayo. Isna dhabarka wuxuu ku dhahayn, "Aaba, aaba, hooya waa taas." Riwaayad baan daawaday saas dhahaysa magda. Kadib fiidkii baan soo kacay, waxaan arkay ninkii oo replyga ii soo kalay, ninkii oo dhahayo ana markaa sawiraan yaroo shidante aniteeda kale tinteed maaragta saanba iigu jarnayd, intaas ii jarnayd sida.